Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabana waxa ay sheegayaan inay dadweynuhu aragti kala duwan ka dhiibteen lacagaha Somaliland iyo Soomaaliya oo maalintii saddexaad isdhex socda, sida warbixintan inoogu soo diray wariyaheena Yuusuf Cabdi Xasan.
Maanta ay tahay maalintii koowaad ee sida ay isla qaateen xukuumadda iyo ganacsatada reer Sanaag loo asteeyey in lacagta shilinka Somaliland ka dhaqangalo magaalada Ceerigaabo, ayaa iyadoo weli maalintii saddexaad safafka loogu jiro bedelashada lacagtaasi, si aanu wax uga ogaano saameynta xaaladaha isbedel ee arrintaasi ku yeelatay bulshada, waxaa telefishinka caalamiga ah ee Somsat TV kamarada la dhex qaaday meelaha bulshada danyartaahi ka raadsadaan nolol maalmeedkooda, siba suuqyada hilibka, qudaarta, caanaha, dhuxusha, biyaha, maqaaxiyaha shaaha, huteelada cuntada, farmasiyada, bakhaarada raashinka iyo ganacsatada waaweyn. Waxaana bulshada kala duwani